Soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Taageerayaasha labada musharax ee isku sidkan ee Golaha Wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex iyo golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ka dhigay magaalada Gabiley. Kumanaan taageerayaasha labadani musharax oo ku jeeni qaaran calanka ilqabatinka leh ee xisbiga Wadani, sitana boodho dhaadheer oo ay ku sawiran yihiin labada musharax ee kala ah Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi Ibraahim, astaantiisuna tahay faraska, una tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, iyo Khaalid Maxamed Ismaaciil oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley. Taageerayaasha labadan musharax oo ahaa kuwii ugu badnaa ayaa ku gaaf wareegaya jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan labada musharax ee isku sidkan. Musharax Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi Ibraahim oo u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex oo kumanaan taageerayaashiisa ah halkaasi kala hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabweynaha reer Gabiley sida ay u muujiyeen ee ay u soo baxeen ee ay xisbigoodii ugu muujiyeen taageerada cajiibkaa. Waa runtii aad baad nooga farxiseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waynu guulaysanaynaa in shaa Allahu tacaala, waynu guulaysanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa shacabweynaha reer Gabiley, runtii maanta murashaxiinta xisbiga Waddani ee halkan jooga waa xulkii Somaliland. Waxay ka muuqataa taageeradooduna, waxay ka muuqataa khayryada maanta Gabiley bay ka muuqataa, dadka intaa leega isugu bay ka muuqataa. Waxaannu doonaynaa isbeddel la mahadiyo oo dhinac walba taabanaya. Gobolka Gabiley arrimo fara badan iyo dalabaad fara badan buu in muddo ah lahaa oo uu doonayey. Insha Allahu tacaala haddii aynu ku guulaysano, waynu guulaysananaaye, waynu xaqiijinaynaa wax alla wixii reer Gabiley ay doonayeen. Reer Gabiley waxay ku dhiman yihiin xagga gobolnimada, way ku dhiman yihiin. Maanta inta aynu haysano ee baarlamaan inoo sharaxan in ka badan baa inoo sharaxnaan lahayd haddii aynoo xaqiiqowdo gobolnimada Gabiley. Taasi ayaa aanu rabnaa inaannu ka xaqiijinno haddii aanu nahay xisbiga Waddani in shaa Allahu tacaala.
Brofeser Khaalid Maxamed Ismaaciil oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley oo isaguna kumanaanka taageerayaasha ah halkaasi kala hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah musharax Khaalid Maxamed Ismaaciil, lambarkaygu 310 yahay, waxaan halkan cod dheer magaalada Gabiley dhexdeeda aan ugu mahad celinayaa guud ahaanba shacabkayga iyo taageerayaasha reer Gabiley ee maanta sida sharafta loo soo baxay ee muujiyey cududooda Gabileynimo ay ku taageerayaan musharaxiintooda golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee ka sharxan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad muujiseen barnaamijkeennii ololaha xisbiga ee lagu raadinaya rajada shacabka. Waxaan qaadayaa anigoo ah musharax u taagan golaha deegaanka mas-uuliyadda iyo kalsoonida aad ii muujiseen si dhab ah. Waxaan ballan qaadayaa inaan u adeego dadkayga reer Gabiley sida ugu fiican, ugu howlkarsan, sidoo kale ugu daacadsan.
Isku soo wada duub oo taageerayaasha labadan musharax ayaa wacdara ka dhigay gudaha magaalada Gabiley. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.